Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal, mar kale halkan waa KNN. Waxaan eegi doonaa wararka caalamka ugu waaweyn xilligan. Warka ugu weyn ee warbaahinta dunidu ay sida gaarka u hadalhayso waa xaaladda waddanka Haiti. Dowladda waddanka Haiti ayaa xaalad degdega kusoo rogtay magaalada caasimadda ah Port au Prince, kadib markii koox burcada ay ku xoomeen aqalka madaxtooyada magaalada, 80%-na ay qabsadeen. Kooxdan waxay doonayaan in xukunka ay ka rideen ra-iisul wasaaraha waddankaasi Ariel Henry oo waddanka dibaddiisa ku maqan. Markii ugu dambeysay ra-iisul wasaaraha oo hadda warkiisa la la'yahay waxa uu ku sugnaa magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya, halkaasoo dowladda Kenya uu la doonayey inuu la galo heshiis ciidamo nabad ilaalina oo Kenyaan ah loogu diray waddanka Haiti. Xaaladda magaalada markaanu fiirino caasimadda ah aad ay u kacsan tahay. Ciidamada booliska ayaa kulligood xarooday, waxaana war ka soo baxay booliska ay sheegeen inay doonayaan inay garab ka helaan ciidamada milatariga, inkastoo aan loo jawaabin. 80% magaalada gacanta waxay u gashay kooxaha burcadda ah. Xabsiyo waaweyn oo waddankaasi ku yaallo oo kan caasimadda uu ku jiro ayaa la jabsaday, maxaabiistii ugu tirada badneydna waa laga sii daayey. Waxaa la sheegay in ilaa 4000 oo maxaabiis ah ay xabsiyada ka baxsadeen. Xabsiga ugu weyn magaalada Port au Prince waxaa ku jiray tobanaan ka tirsan saraakiil hore oo boolisa iyo saraakiil kale oo u dhashay waddanka Colombia oo loo haysto dilka madaxweynihii hore ee waddanka Colombia oo sanadkii 2021-kii la dilay. Warbaahinta dunidu waxay aad u hadlaysaa magaalada bililiqa inay ka dhacday, xaaladuna weli kacsan tahay, meelo badanoo magaalada ka midana rasaas ay ka dhacayso. War dowladda ka soo baxay waxaa lagu sheegay in magaalada bandow lagu soo rogay oo 6da maqribnimo ee caawa saacadda waddanka Haiti ka bilaabanaysa. Dowladdu waxay sheegaysaa in xoog ay ku dhaqangelin doonto bandowgan. Wixii warara ku soo kordha halkan ayaad kala socon doontaan.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.